Laakiin ada caayaa rabtaa inaa wax ku heshidno, iimaankiya cirka kaa tega.
Waa sax.
Sabiiq views waxa la dhahaa wareeg.
Walba xataa Mid sameey.
Horta views.
Walba mid Sameey shaadimida qofka wuxuu yahay markaas ku cambaareen, laakiin qof walaalkaa wuxuuna ahayn ha ku cambaareen adigoo weliba hubin oo waxba aanan daawan.
Ani Marwaan ahay, waa la iqabaa, qof marwaan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Maxaa ceeb gabareed ka raadinay? Adaaba dabadaada feedanta ninow aad gabdhaha ceebeynaysid. Gabar waa kula dhalatay waryaa, waana ku dhashay, waana kuu dhaxdaa. Qof walaalkay weligay ma caayin, qof walaalkay weligay ma dhibaatayn. Shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanay la kaxaajibo cees, maantana anay i taagan tahay in maanta aad i ceebeyso amba maaragta waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaabteena meel walbo Joogtaan waxaan idin leenahay qalbiyada yacni idiin xiisaan idin wadnaa, idinkana sidaan noogu xisteen inka badan annagaa idinkugu xiisnay.
Meel walbo aad joogtaan. Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah, horta wallah waa idin xiisnay. Waatana Faygano iyo Maxamuud Raage.
Aad iyo aad.
Way iswataan.
Aad iyo aad.
Caawa maxaa lahayaa?
Caawo waxaa lahayaa?
Maxaa laga hadli rabaa halla?
Caawo muxuu ahaa? Caawo habeenada kale uu ka duwan yahay. Social mediahii ayaa wuxuu noqday wax la yidhaahdo musqul ayaan ku tilmaami karaa hortane. Dadna waxay u isticmaalaan wanaag ayay u isticmaalaan social mediaha. Dadna waxay u isticmaalaan xumaan ay u isticmaalaan. Laakiin waxaa moodaa inay badatay inta xumaanta u isticmaashay social mediaha. Sida yacni caawa aan ku arkay, Shaadiin ay ku aragtay TikToka arrimo ka socdo, videoyo yani la wareejinayo anshax xumo ah.
Anshax xumo ah.
Dadka bini'aadamka horta, midda kale Soomaalida midaan kala yaabay. Waxaan leenahay waxa la dhaho laablakac. Qafaa lasoo dhigayaa matalan. Qofka waxaa laleeyahay qofkii hebel ahaa oo saasaan sameeyey oo saan saan sameeyey iyo videoga lagu soo qoraya. Inta in video wax yaroo shucashaaca beenan lagu fura moogta. Ugu dambeyntii lama dhahayo qofkii miyaa qofkan iyo videogii dabagal iyo wax lama si fiican looma fiirinaye. Haa wallaahi qofkii wallaahi arrin bad buu galay, kan buu sameeyey, arrinuu ku yani ku jiraa.
Kii u dambeeyey ee laga been abuurtay Shaadiyo Sharaf janalkeeda, islamarkaasna kasoo hadashay, ayaa tiri waxyaalahaasi gebi ahaan waa waxyaala been abuur, islamarkaasna asal iyo raad lahayn. Muuqaal kooban oo ay soo dhigtay barteeda ay ku leedahay Facebooka iyo YouTube-ka ayay kaga hadashay, islamarkaasna tiri waxyaalahaasi gebi ahaanba maahan waxyaala sal iyo raad leh. Waxaa halkaasi la fadhiyay seegeeda lagu magacaabo Cabdifataax. Janalka ayay kasoo muuqdeen. Gebi ahaan waxay ka hadleen muuqaalkii lagu baafiyey barta lagu magacaabo Telegramka ee social media inay tahay waxyaalo been abuur ah, sidii hore u dhacday dad badanne sidaasoo kaleeto lagu sameeyey oo u badan hablo, oo ay sheegeen inay tahay waxyaalo been ah oo laga sameeyey ayada aysan ahayn. Waxa ayna intaasi kusii dareen waxyaalahaasoo idil waxa loo maray inay tahay sidii loo heli lahaa lacag ama views, oo youtuberada iyo dhammaan social media qeybihiisa kala duwan, janaalyada waaweyn iyo gebi ahaanba waxay usoo jeesteen ayay leedahay sidii ay u heli lahaayeen dhaqaale, ayagoo aan ka fikiraynin sharafta iyo cirdiga qofka biniaadanka ah iyo been abuurka jawaabta ay leedahay dhibaatada ku wajahan arrinkaas.